Kulankan oo ahaa mid duco iyo Qur'aan akhris ayaa marxuum Sheekh Qaasim Xaaji Naaji Yaasheeye waxaa loogu qabtay masjidkii uu imaamka ka ahaa muddo 72 sano. Waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo jamaacada masjidka, ehelada iyo sidoo kale saaxiibadii Sheekh Yaasheeye. Ugu horeyn, Ugaas Mustafa Cabduqaadir ayaa daahfuray.
Qaasim wuxuu ahaa nin daaci ah oo masjidkan Ibi oo maanta aan taaganah aan uu iskugu dhiibay. Xayaatadiisa iyo noloshiisa oo dhan wuxuu ku qaatay masjidkan Ibi ee loo yaqaana Yaasheega. Nin ku qanacsan nolosha iyo geeridana yaqaano oo ahaa, asagoo camoolo ahna xaafid ahaa, xaafid oo ahaa xadiiska, qur'aan, hadduu Ilaahay kuna kahrabaa'ina waa ahaa, nin korintiisto ahaa asagoo camoolo ah. Khudbooyinka uu akhrin jiray waxaa ka mid ahaa inuu qanacsan yahay aan ku dareemayn. Waxaa ka mid ahaa wuxuu dhihi jiray: waxaa mahadleh Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaas oo indhaha i tiray, maalinta qiyaamana wax su'aala layga weydiin doonin maxaa indhahaas ugu fiirisay waxa xumaanta ah. Qaasim ninkaasuu ahaa oo ku qanacsan inuu indhoolo yahay, masjidkan furihiisa hay, asaa aadaamay, asaa iridda iska furaayey, yacni hoolahu qaban jiray ma dhoweyn.
Qaar ka mid ah culimmadii iyo dadkii ka hadlay goobta ayaa ka tacsiyadeeyey geerida Allah u naxariistay Sheekh Qaasim Xaaji Naaji Yaasheeye oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Ikhwaani, walaalayaal, sheekhu waxaan rabnaa uu naga tegey, walaalkeena oo ahaa nagu dhex nool, owlaad ma lahayn, Ilaaha u qadaray oo Ilaahaa sunnadiisay ka mid tahay. Wax cusub maaha qofna in owlaad la siiyo qofna la siinin, sunnatullaahi fi lkown ay ka mid tahay. Waxyaabaha lagu imtixaana waxaa ka mid ahayd inuusan indho lahayn. Sheekh Xuseen soo hadda sheegane, waayadan dambaa tabar u deerisa maahane, farsamo yaqaanna oo ahaa.
Ilaahay ugu mahdinayaa waxay tahay inaanan kaligay jecelin oo dadka ay ila jeclaayeen, qof calool xumo u qabtana aynan jirin. Waa ogaha aniga shiiqa qof nacab ma jirin, maxaa yeelay qof kastaba waa la hadli jiray, aragna ma lahaynin. Dadka la leeyahay waa nacab yihiin, anigu i warsi jiray, maxaa yeelay saaxiibkiis baan ahay. Wuxuu dhihi jiray: "Hebel ma aragta ayaanta?" "Haa, waa arkay." "Anigu ma arkin," buu i dhihi jiray. Aniga waa u sheegi karaa, laakiin waxaa nacayay in la yidhaahdo ninkan war badana oo shiiqaan war ka dhow oo ku wado. Marka shiiqa Allah u naxariisto, nin wanaagsan oo ahay.
Waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu maaragtay Jannat Alfirdows oo ugu jaseeyo camalkii iyo wanaaggii oo maaragtay Ilaahay daraaddiisa u horgeystay, khaasanna in maaragtay bulshadii oo wuxuu ugu tegey wanaaggu ugu tegey iyo isbahaysigii masaajidka wanaaggiisa laga shaqeeyo, in maaragtay masaajidka nadaafadiisa laga shaqeeyo, in masaajidka sadaqadiisa iyo kawarhayntiisa iyo qarashka lagu bixinayo masaajidka, si ay maaragtay masaajidka uu nadiif uu sii noqdo oo uu sii socdo, inay maaragtay jaariyadda masaajidka saaran ay iska xil saarto.
Sheekh Qaasim Xaaji Naaji oo aad ogtihiin dadka aad buu u baraaruji jiray. Masaajidka waxaan ka xusuusanaa isagoo dhahay hor dadku ha sunnaystaan oo markaas maarata dadka kicinayo. Soonkaoo kale afka iskuma qaban jirin. Salaadaha sunnooyinka ah, soomanka, soonka sunnooyinka ah oo kale iyo salaadaha sunnooyinka aad buu dadka bannaanka ugu sheegi jiray oo u dhihi jiray hala sunnaysto. Salaaddii subax oo nabiga uu ku tilmaamay sunnada salaadda subax ka horreyso oo nabigeena uu ku tilmaamay yani maarata ragcatayna khayru min addunya wamaa fiiha, laba ragcadood oo wuxuu yidhahda ka khayr badan buu yidhahda adduunyada iyo wixii dul saaran oo dhan ayuu ku baraarujin jiray, u dhihi jiray hala sunnaysta buu dhihi jiray. Taasna waxaa weeye tusaale fiican oo dadka xaafadda jooga dad caamiyo ay xataa barteen bay naqatay ka faa'iidaysteen.
Sheekh Qaasim intaas hal bil isma khilaafin, hal maalin ayaa Qaasim kuma kala tihin khilaaf iyo hal caw. Qaasim waxaan leeyahay nin ahlu khayr uu ahay, khayrkiisa Allah badiyo, adduunya waa faaruqa, jannada Ilaahay aakhira janna Allah ku siiyo, qabrigiisa roodnimo raadin looga dhigo. Sheekh Qaasim nidka dhiba ma ahayn, nin indhool ha u ahay in wax arkaynin haween maalin. Wuxuu dhihi jiray qofta oo u begi waaye dooladii kuu qosli, saasuu ahaa Qaasim, dooladii kuu qosli bas uga tegi jiray.
Dadku waxay jecel yihiin aahaartoodu inay sii socoto, wixii ay raad ka tagaan saasay jecel yihiine. Ilaahay raad sii socda ha uga yeelo. Masaajidkan anigu waxaan ku aqaanaa taqriiban, anigu waxaan kusoo biiray 71-dii, waxay yani taqriiban 50 iyo maaqaan iyo 5 sano meelahaas.
Intaas waa isla joognaa aniga isaga masaajidka. Mu'adan uu ka ahaay, koronto sameeyow ka ahaay, imaamuu ka ahaay iyo addime, waxaasoo dhan uu ka ahaay. Marka insha Allahu aakhiro Ilaahay ha ku daro.
Ha u naxariistaan leenahay. Waxaa akhriska iyo allowdan Allah ka sawaawiyo, isuna inta uu soo maray Allah ugu naxariisto.
Adduunkana waa ogtahay, wax joogaya ma leh. Ida dunyaa taduumu liahlihaa kaana rasuul Allahi xayun wabaaq. Wax joogaya ma leh. Ilaahay qabrigiisa waasac Allah ka dhigo.
Khaas ahaan, gaar ahaan marxuumka Qaasim iyo Sheegi, Allah u raxmado, waa qof bulsha ah.
Gudoomiyaha degmada Shibis Axmed Cabduqaadir Buux ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Aniga oo ah guddoomiyaha degmada Shibis, waxaan tacsi diiraanaya u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo shicibka degmada Shibis iyo culummada Soomaaliyeed, geeridii naxdinta laheyd ee ku timid walaalkeen, shiikheennii Sheekh Qaasim Xaaji Naaji. Shiikhu wuxuu ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed ee doorka muuqda ka qaatay fidinta diinta Islaamka, nabadeynta shacabka Soomaaliyeed, tarbiyeynta jiilasha. Geeridiisu waa khasaaro weyn oo soo gaartay ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo shicibkii degmada Shibis iyo culummada Soomaaliyeed.
Gunaanadkii Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan ayaa goobta ka hadlay isagoona u duceeyey marxuum Sheekh Qaasim Xaaji Naaji Yaashe.
Sida loo sagootiyey waa la wada arkaayey, waxa ummad isugu imaaday, waxaasoo dhan lacag looma qaybinin, looma yeerin, maxaba ay u qabaan unbaa keentay. Qofka Ilahay hadduu jeclaadana qubuulka ayaa dhulka loo soo dhigaa, dadku Ilahay jeclaysiiyaa. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha wanaagsan ee bishaaraadka ah. Ilahay u naxariisto, yaan ku dheeraynin, waa waqti yani ya kulul oo khudbadii laga baxay oo in guryaha la iska aada la jeclaan lahaa, laakiin maxabada sheekha baa meelo kala duwan naga keento. Aniga Zoob baan ka soo khudbayey khudbada jimcada, meel kale kuma leexaninba, masaajidkii ilaa masaajidkan waa intaan soo socday un. Intaasoo dhanna waxay tahay jacayl aan jamaacada iyo masjidka iyo sheekha arrintiisa laga sheekaynaayo iyo tacsida inaan ka soo qayb galo oo aan idinka tacsiyey jamaacada masjidka. Ilaahay sabir iimaan ha naga wada siiyo, bedel khayr qabana Allah ina siiyo, gadaashiina Ilaahay inama fidneeyo, asagana ahlujanno Allah ka dhigo. Adduunyada dhibkeeda iyo rafaadkeeda ayuu ka tegay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ugu bedelo, allahuma ajcal badilahu daaran khayra min daarihi وأهلا خيرا من أهله. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه يا رب العالمين. اللهم ارفع درجته في العليين، اللهم ارفع درجته في العليين، اللهم ارفع درجته في العليين، وأدخله الجنة مع الأبرار، وأدخله الجنة مع الأبرار، وأدخله الجنة مع الأبرار. اللهم كن معه مع النبي صلى الله عليه وسلم والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarubax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.